Ilmaha walaale Ilaahay baa bixiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay Ilaahay awlaad khayr qabta oo baariina ku siiyo, say wanaagsan haddaad hadda haysan Ilaahay kugu risaaqo.
Sax.
Dad badanaa jira, anigu dad badan baan arkay hadda ka hor gabar aan awlaad haysan amid waxay dhihi jirtay awlaad haysata mar walba gablantiibaa halkaa maraysa, wadadaa gablantiibaa taagan. Ilaahay wuxuu qadaray tii awlaadda haysatay inay Ilaahay ka qaado awlaaddii, tii aan awlaadda haysanna Ilaahay awlaad ku risaaqo.
Sax. Sax.
Ilaahay ma og tahay isagaa qof walba abuurtay, wuu gana garanaya waana ujeedaa.
Waa la ogyahay walaal. Sax, saxiix.
Marka Ilaahay baa awlaad ku siinaya iyo wax wanaagsan. Bini-aadanka walaalo, qof kasta oo ku dulmiya weligaa lagama hadlo, Ilaahay baa loo dayaa. Ilaahow adigan Rabbiyow kuu daaya, maalinta yoomal qiyaama Ilaahay kaaga jarayaa.
Okay.
Ma Ilaahay dartiisa iskaga cafida adduunyada.
Haye walaal. Haye. Waa sax. Insha Allah baa. Insha Allah.
Weligaana qofka hadduu macaa ku xumeeyo, ku dulmiyo, wax walba xanuuna kugu sameeyo, walaalo Ilaahay u daa.
Sax.
Wanaag adigu wanaag tus, Ilaahay uu u dhaafo. Isaga aakhirka lugahaaga imaanaya, lugahaaga soo istaagaya. Anugu gabadhaas wallaahi waan ka naxaa, salaad kastoo aan tukada waan u duceeya ayadii inta ilmaha laga qaatay. Wallaahi salaad aan kastoo aan tukada shanta waqti ma dhaafo, waan u duceeya Ilaahay dartiisa waan duceeya, waan ka ooyaa.
Ilaa imisa sana imisa sana u ducaynaysa huuna?
Huuna inta ilmaha laga qaatay oo dhan waan u duceynaya wallaahi. Bilaa Ilaahay igu ogyahay waan weyse qabaa.
Ducadii maxay u karlaaday marka ilaa hadda duca looma aqbalin ba samada maa qufulan mooji.
Waan u duceeyaa markasta ayada keligeed macaa uma duceeya.
Sax.
Maya walaal, waxaas dhahaa anigu waa qof muuminka adduunkaa lagu dhibaabaa, saasaan anigu moodayay gabadha aqoon ma aan lahayn, kama warqabo. Marka walaalay adigana Ilaahay dartii uga samir. Ayadana Ilaahay waxaan u baryanaa awlaadeeda in Ilaahay usoo celiya oo walaal waxaa dhici karta dad inay isku keendiraan oo dad idinka dhex shaqeynayo.
Insha Allah. Insha Allah taas Ilaahay baa insha Allah Ilaahay baa oo kolley wixii maslaxo uu Ilaahay baa oo kolley wixii maslaxo ugu jiraa baay macaaney. Waa mahadsanta, khayr Allah jazaaka Allah khayr.
Marka hadalka uguma badiniyo walaale.
Qof hadal wanaagsan baa tahay Xamdi Xaaji, waa mahadsantahay walaal, khayr Allah ku siiyo.
Aa, iska cafi walaal.
Haye walaal, in yar dadkaasaan soo qabanaya intay la hadlaya kadib baan insha Allah.
Aa, Ilaahay baa og, Ilaahay baana naga garanaya walaal.
Haye hun.
Waana ku salaamaya inaade.
Haye. Haye walaal, haye.
Halo.
Haye walaal.
Haa, halo.
Haa huuna, ma lay maqlaa? Waxaan ku idhi walaaley, horta annaga imika un baan baraarugnay de oo aan ogaanay arrintaadii iyo labadiina inala dhexaysa, ma ogtahay? Horey looma ogeyn. Waxaad qarsanaysay buu ahaayo dee, sidaa sheegtay ba aad horey uga roonaato oo dee ka aamustay.
Sax.
Maanta qofka samre unbaa wanaagsan.
Sax.
Waad aragtay gabadhii, horta madhalays wax laysku caayo maaha, subxaan Allah.
Sax.
Aniga walaashay wallahi been kuma sheegayo. 5 sanay wiil wada joogeen. Maxaa la yidhahdaaye, waxaa lagu caayi jiray madhalays, madhalays, madhalays.
Sax.
Inankii iyadoo adduunka u jecel bay jacaylkii ay jeclayd bay ka booday. Hooyaday baa tiri bal isnasiibso oo inanka iska fur.
Sax.
Maadaama ka badbadatay haddana qofka waxaa ku caayi waa in adeertay rumay iska badaa naag saaxiib waa meel fogba.
Haye.
Sidii ba iskaga furtay, nin kale guursatay. Nin kale markii oday weliba aabbahay la jeclaaday bay guursatay oo reerkeega. Markay guursatay wallaahi hal sano ay guri lahayd, hal sano kadib ilmay qaaday.
Sax.
Ninkii ay iska furtayna naag kale guursado, isla markiiba uur baa loo yeeshay, isku mar bay dhaleen.
Sax. Sax.
Layskuma calfin. Meesha waxaa jirta wixii lagu qoraad heshaa, ma ogta?
Waa run.
Hadda inantii adduunka ilmaha saa ugu jeclayd, maalinkay saa u dhashay ilmaheegii 3 sano isagoonan gaadhin bay ay ka dhimatay. Adduunkana waxay ka ducaysan jirtay, waxay odhan jirtay Ilaahay waxaan ka baryaabay odhan jirtay inaana indhahayga Ilaahay tusin ilmo yatiima oo hooyo la'aana.
Sax.
Maantana waxaad maanta dhan lagu caayay madhalays baa tahay, ayada islahayd Ilaahay bal maanta mid aad dheefsatid un aad dhashid. Maalinkay saa u dhashay 3 sano ilmihii oo markii naaskiiba ay saa uga daysay gaadhin bay ka dhimatay. Eeg hadda wixii aan laguu calfin sidaabaad kaga laguma calfin bay ka dhigan tahay.
Waa run.
Ma fahantay? Maanta adigaa lagugu caayay madhalays, waxaas horta wax jiraba maahanba. Waayo qofka waxaa ku hadlaya qof jira maaha, qof aqligiisu taam yahay maahan.
Sax.
Waxaan ku leenahay walaal, horta Ilaahay ubad khayr qaba oo saalixa oo dheefsatid Ilaahay ha ku siiyo. Weli waad yar tahay, waad u dhaman yar tahay. 40 sano iyo waxaan la sheegayan anigu maba aaminsan inaad 40 sano iyo waxaas jirtid, laakiin waxaad jirtid ba adaa jira, laakiin dhalasha dhabankay ka muuqataa.
Fitamiin baa Fitamiinkaan badsadaa iyo waa hurdaa.
Wallaahi dhalasha dhabankay ka muuqataa, wallaahi been kuma sheegaye. Hadda gabdhaha imika la guursada ugu dhaban quruxda badan unbaa tahay, waxba
Awoogay Sheekh Cabdiraxmaan baa qabriga iga soo ducay.
Maya wallaahi anigu xidigta Jigjigaan kuu haystaa, ma fahanta? Halkaasaad ii fadhidaayo.
Beenta ma waawan ahay.
Haa, gabadha keliyaata ee maaragtay reer Jigjiga sharafta le een qabiilna caayin ee halkaa noo fadhida waan ku tirsanaa, ma fahanta?
Thank you, darling. Thank
Anigana igu dar, amba dad macaayo.
Haa huno, laakiin de gabadhaas mar hore isbaraxday, ma ogtahay? Dadka kale ma garanayo, laakiin inanta maalin hore aan isbaranay. Marka maxaa la yidhahdaa, aad baan kuu jecelahay wallahi bilahi, si lilaahi, qofka lilaahi kuu jecel baa ka walaalkaa ee kula dhashay kaasaa kaaga fiican.
Waa runta horta, wallahi maalinba waxaan isiri, mataqaanaa, Dadka anigoo aan waxinaan mariyaayo Soomaali badan baan la kulmaa.
Haa.
Dadka TikTok iska cay horta iyaga xaggaa iska dhig, laakiin dadka mujtamaca caadiga Soomaali waa dad wanaagsan, moogtahay?
Sax.
Adduunkuna kuma koobna TikTok, moogta, dad ku jiro ka dhex baqbaqlee, adduunku wuu ballaaran yahay.
Sax.
Gabadh baa maalinba waxay ahayd, marka maalintii waxay ahayd doorashada ahayd, aniga isla joognay, marka waan qaraaxaysan, waan kaftamayna. Waxay tiri, "Dadkan maxaa xiijiyey?" Gabadha ugu aqli badan weligii kaadida iga dhamaysay, "Dadkan maxaa xiijiyey kulaa hee?" baan idhi. Waxay tiri, inta qof doobinaya hadda anigu beerdii ma sheegay labada intaan hadlayay taniyo xalay xitaa waa daalay.
Waa run, ma daalaan dadkaas, lacag bay ku qabaan de huna.
Wallaahi waan daalay, Ilaahay wejigii hadda Labada kelmo intaan idhi waxa waaban daalay, walaalayaalow.
Waa qof shaqaystaa tahay, ma ogtahay?
Marka dadkii maxaa waalay? Ani wallaahi gabadhaas walaal iyada ay soo gelisay baddaa mooye, wallaahi qofna macaayo, qof uma hiidhiyo. Weligay qol qabiil lagaga hadlay ma istaagin, qiyaamaha la ima soo fadhiisiiyo. Walaa gabadhaas weydi wallaahi.
Haddaba walaa cayaad ku kala Cayaad ku kala tagtay ood qabiilkeega cayday oo sinjigeega cayday ood cawdkeega cayday, sida naaguhu isku caayaan ee lafaha iska duugaan umaad caayin, si yaro sharaf leh waa taabatay.
May wallahi.
Intaana waa lagaa keensaday oo de kulayl dheriga waxaa kulaylka ka keena waa karka. Haddii intaana haddana aad sii haysan lahayd, calooshaadunbay gubi lahayd, moogta? Waxaa la yidhi inta uurku ku buki lahaa afku waa ku buko.
Xalay islaan ii ducaysay, xalay waad ka maqnayd baan u maranayaa Vib Gold. Xalay gabar baa ii ducaysata, Ilaahay uu Rabbi oo awlaad ku sii kan. Hadda kaamaradii waxaan isaga leexiyey, waan daalay, muruqa madaxa xataa i xanuunay. Marka waan jiibsaday, walaalayaal, idinka idin taallaa gawdha.
May, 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 caadi waay, annaga saasaaban mustareex ku nahay, adigu noo naso.
Waxay samaysay gabadhaasaa waxay tiri, ilaa ilmo kusi waa ilmis, ani waan iska ooyey. Xalay waxay tiri intay live soo qabtay bay tiri, anuu ma ilmaan bixiyaa kulaha, maxay u ooyeysaa? Haddee qofku anu haddaan arka xataa qof TikTok lasoo dhigo ooy, waa la ooyaa.
I know.
Aniguba saasaana wallahi, been kuma sheegay, qaaliladan maalinkii oynaysay aniga 3 sano keliya anoo reer laa laygu caayay, maxaa la yidhahdaa, ilmaadeerada igu dhadhow gaalay noqotay. Yurub markay tagtay ma rabta inay dhasho, ninkay guursatay ma rabto, way iska mudday. Wallahi waa 3 sano keliya waxaan reer lahaa, ma fahantay? Ilaahay amarkiis waxaa qadaray, Ilaahay qadaray, qaaliladan ma garanaysaa, ma habeenkii ay soo dhigtay fideogeyga ooyeysay unbaa caloosha intaan ka ooyen baa wallahi bilaa aniga isma xasuusan. Maxaa la idhi, ma taqaanaa, qof kaa maqan oo kaa fog oon ku ogeyn maalinkaad u ducaysid, adigana malaa'ig baa garbahaaga saaran, waxay odhanaysaa laka mithla, yani adigana
Hooyaday oo miskiinay nabtay, waa daawan kartin. Waxaa la yidhi beenaan nin maqan iyo nin mooto maqraadi gashadaa, waa daawan kartin.
Waan arkay, waan daawaday, waan
Hooyaday bay nabtay, tiri hooyadeed baa habaartay. Hooyaday saakina wacay, waad maqlaysa. Ani iska daa oon caaye, iska daa aniga oo hooyaday
Wallaahi bilaahi.
Qaaliladan aniga xitaa waan u duceeyey wallahi billahi.
Aniga hooyaday habaartay, iska dadka u ducaysaa wallahi.
Wallaahi anoo uur lahayn baa ku leeyahay oo lay caayay. Mataqaanaa.